Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo isu gudayna wararka ugu dambeeyey. Hadday tahay markii ugu horreysay bogga, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsani. Wararka Tilmaan TV caawa waxaad ku maqli doontiin Jubbaland iyo Puntland oo ku eedeeyey in dowladda xagaldaacinayso in heshiis laga gaaro doorashooyinka. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan xasaasi ahaa lagana cabsi qabay in ay ku darsadaan xilli kororsi ayaan dhicin oo laga hadlay keliya cudurka coronavirus iyo ansixinta labo xubnood oo ku biiraya xuduudaha iyo federaalka. Xildhibaana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo laga hor istaagay kulanka golaha shacabka. Xildhibaan sheegay in gurigiisa la hordhigay baabuur ay ku rakaban yihiin qoryaha waaweyn, ciidan 30 gaarayana la hordhigay waddo kasta oo gurigiisa ka baxaysa. Kilka Oromada, madaxa xafiiska isgaarsiinta ayaa sheegay in dad shacaba lagu laayay galbeedka Wallaga Zone. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Etoobiya, Dina Mufti, oo shalay sheegay in Etoobiya iyo Eritrea ay isku darsami doonaan, ayaa hadalkaasi raaligelin ka bixiyey. Intaas oo warka madaxdiisii, haddana warkii Tilmaan TV oo fidsan. Soo saareen labada madaxweyne ee maamul goboleedka Puntland iyo Jubbaland ayaa u qornaa sidan: Dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland iyo Jubbaland waxay walaac ka muujiyeen in madaxda sare ee muddaxileedkoodu dhammaaday ee dowladda federaalku ay xagaldaacinayaan qabsoomidda shirkii loo fadhiyey inuu ka dhaca magaalada Muqdisho. Wafdiga madaxweyneyaasha dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo Puntland iyo Jubbaland oo muddo gaaraysa 3 asbuuc ku sugan magaalada Muqdisho, ayagoo ka jawaabay dalabkii beesha caalamka ee ahaa in shir wadatashi ah la isugu yimaado, ayaa weli ka dhursugaynaa qabsoomidda shirka, ayay dhaheen, si loo dhammaystiro hirgelinta heshiiskii 17-kii bishii Sebteembar 2020-kii, kaasi oo gundhig u ah hanaanka hirgelinta doorashada dalka. Labo, looga wada hadlo meelmarinta soo jeedinimadii guddiga farsamada ee Baydhabo 16-kii Febraayo 2021-ka. Saddex, lagana wada xaajoodo sharciyada iyo awoodaha hay-adaha muddaxiloodkoodu dhammaaday ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa nasiib darro ah in muddadaasi ay madaxda Jubbaland iyo Puntland ku sugnaayeen Muqdisho aysan mas-uuliyiinta dowladda federaalku wax is-arag toos ah ayna la yeelin si looga arrinsado sidii uu ugu qabsoomi lahaa shirkii lagu ballansanaa. Sidoo kalena waxaa jiray shir dowladaha xubnaha ka ah iyo dowladda federaalku u socday muddo 3 maalmood ah, kaasi oo diiradda lagu saaraya sidii farsamo ahaan shirku ku qabsoomi lahaa. Hase yeeshee ma ayna suuragelin in guulo laga gaadho habka loo wajihi lahaa qabsoomidda shirka. Dadaal ay wadaan wakiilada beesha caalamka si ay shir isugu yimaadaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka ayaan weli hirgelin. Haddaba waxaan ka digaynaa in wakhtiga kulanka uu sii dheeraado uu keeni karo in masiirka dalka iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed uu meel mugdi ah ku dhaco. Ugu dambayntiina waxaan caddaynaynaa in diyaar aan u nahay qabsoomidda shir looga wada arrinsanayo xaaladda doorashada dalka, iyadoo qabsoomidda loo marayo tub laysla ogol yahay uuna saldhig u yahay heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020-kii. Waxaanan ka mahad celinaynaa dadaalka ay wadaan madaxda dowlad xubnaha ka ah federaalka, madasha Badbaado Qaran, wakiilada beesha caalamka, ururka bulshada rayidka ah iyo waxgaradka ummadda Soomaaliyeed ee dhammaantood ku wajahan xal u helidda arrimaha cakiran ee doorashada dalka Soomaaliya. Intaas waxaa ku dhan warbixintii ay soo saareen maanta war-saxaafadeedkii labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland. Ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya ayaan ka jawaabin eedeymaha loo soo jeeday inay ka cagajiidayaan in heshiis rasmi ah laga gaaro doorashada dalka Soomaaliya. Laakiin waxaa laga yaabaa in caawa 12-ka marka la gaaro saqda dhexe uu qaylin doono Dube, oo mar walba waqtiyadaasi wuu la wadaagaa waa wixii warbixina ay dowladdu soo tabinayso. Bal waan sugaynaa caawa inuu Dube mar kale qayliyo. Baarlamaanka Soomaaliya oo laga hor istaagay kulanka golaha shacabka. Ciidamada booliiska dowladda Soomaaliya oo ku sugan kontaroolada isgoyska Dabka ayaa goordhow u diiday inay gudbaan kontaroolkaasi xildhibaano ka tirsan golaha shacabka. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah, sida uu sheegay, xildhibaanada lagu celiyey kontaroolka Dabka ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in isaga iyo xildhibaano kale oo la socday ay ciidamada booliiska Soomaaliya u diideen inay u gudbaan dhinaca xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Xildhibaan Mahad Salaad waxa uu ka mid yahay 15-ka xildhibaan uu guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal uu ka joojiyey fadhiga golaha shacabka, iyadoona xildhibaanada uu sheegay inuu tegayo kulanka, wixii mas-uuliyadda raaca ee ka yimaadana uu mas-uul ka yahay isagu.
Waxaa kaloo isna warbaahinta la hadlay Xasan Yare oo isna ka mid ah 15-ka xildhibaan ee loo diiday inay kasoo qayb galaan kulanka, isagoo sheegay markaasi isaga iyo afar kale oo xildhibaan in iyagana laga hor istaagay inay galaan Villa Soomaaliya oo halkaas ay ciidanka ku hor istaageen. Xasan Yare ayaa sheegay, oo laga soo doorto Jubbaland, ayaa sheegay in ciidamo ay wateen iyaga oo ilaalo ah, isla markaasina ay isku dayeen inaan wax dagaal halkaasi ka dhicin oo ayna wax khasaara imaan. Kadibna waana noqonay, haddana waxaan kasoo wareegaynaa dhinac kale, ayuu yidhi. Haddii aan helno dhinaca Sinai waan kasoo wareegi doonaa, hadday noo suura gasho inaan galnana waan gelaynaa, buu yidhi, waayo xaq baan u leenahay inaan ka qayb galno shirkaas ka dhacaya ama kulankan ka dhacaya golaha baarlamaanka dalka Soomaaliya. Mid ka mid ah xildhibaanada laga mamnuucay inay kasoo qayb galaan golaha shacabka shirki maanta, kulankii maanta, oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Maxamed oo xildhibaan ah oo video ka duubay ciidamadii la hordhigay gurigiisa oo markaasi isagoo waddo walba ciidan la keenay. Wuxuu kaloo sheegay in waddo walba oo ka baxaysa gurigiisa la xidhay oo 30 ciidana la dhigay. Ciidamadaas oo ahayd in loo isticmaalo la dagaalanka argagixisada iyo sugidda amniga ayaa loo isticmaalay, buu yidhi, ruux xildhibaana inuu ka soo baxo gurigiisa. Hadda iyo wararkii dalka Etoobiya. Kilka Oromada, xafiiska madaxa isgaarsiinta ayaa sheegay in 12 dad ka badan oo shacaba lagu dilay West Wollega Zone, halkaasi oo ay sheegay inay hubley dad hub wata oo fallaaga ah ay halkaasi ku laayeen dad shacaba. Ma aha markii ugu horreysay Wollega Zone dad shacaba lagu laayo, laakiin lama sheegin shacabkaas inay ahaayeen Xabashi iyo inay ahaayeen Oromo. Inta badan jabhadaha halkaa ka dagaalama waxay ugaarsan jireen ama layn jireen qowmiyadda Xabashida halkaa ku nool. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya, Dina Mufti, oo la hadlay warbaahinta shalay ayaa wuxuu sheegay in haddii la weydiiyey, buu yidhi, Eritreyaanku inay ka xumaanayaan ka go-idii ay ka go-een dalka Etoobiya, dhinaca kalete Itoobiyaanka haddii la weydiiyena inay ka xumaanayaan inay ka go'aan. Wuxuu yidhi hal dal baanu nahay, hal dad baanu nahay, wayna imaan doontaa inay maray tahayba ay Eritrea dib ugu soo noqoto Etoobiya. Hadalkaasi ayaa wuxuu dhaliyey xamaasad siyaasadeed oo weyn ayuu dhaliyey, oo markaasi ay Eritreyaankii ay aad maaragtay social mediada ugu cambaareeyeen hadalka ka soo yeedhay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Dina Mufti. Eritrea u dagaalamaysa in ka badan 30 sano inay xornimo qaataan oo ka go'aan dalka Etoobiya ayaa hadda waxay uu leeyahay wasiir afhayeenka wasaaradda arrimaha dibaddu in Etoobiya ay kusoo noqdaan, la midoobaan ayay rabaan arrintaasi. Even xataa safaaradda Maraykanka ee Asmara ku taalla ayaa qoraal soo qortay oo sheegtay in Eritrea ay u dabaaldegi doonto 30 sano oo ay xor ahayd, ayna ku faraxsan yihiin inay xor ahaadaan. Waxaa kaloo maanta isna warbaahinta mar kale kusoo noqday afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Dina Mufti oo raaligelin ka bixiyey oo sheegay in hadalkiisa loo fasiray si khalada oo ka raaligelinaya. Wuxuuna yidhi in maaragtay qarannimada iyo jiritaanka Eritrea waan ixtiraamaynaa, ayuu yidhi. Dina Mufti oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda keliya kumana ekaanin inay midoobayaan Eritrea iyo Etoobiya. Wax kaloo ku daray dalka Jabuuti, Sudan, Kenya iyo Soomaaliya inay dhammaan ay hal wadan noqonayaan noqdaan, buu yidhi, si aan u noqono, buu yidhi, wadan xoog leh oo aanu hal cod u yeelana, buu yidhi. Arrintaasi ayaa iyadana waxay ka xanaajin doontaa wadamooyinka dariska. Waxaa durbaan tumaya waayadii ugu dambeeyey Afaweerki iyo Abi Axmed in ay Geeska Afrika ay ka dhigaan hal wadan, laakiin arrintaasi iyaga unbaa wata. Wadamada kale waxay u muuqataa inay maaragtay lagu cagta lasii marinayo ama sida maaragtay Soomaaliya oo kale Farmaajo uu weli u dhaga raaricinayo ama uu ku maaragtay soo dhaweynayo fikirka ka yimid dictatorka aan dhicin ee Afaweerki. In la mideeyo wadamada Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea xagga ciidanka, xagga dhaqaalaha iyo isdhexgalka bulshada. Arrintaasi wax dana uguma jirto dadka Soomaaliyeed, maadaama dadka Soomaaliyeed uu dal tabar yar yahay, isla markaasina dagaalo sokeeya ay ka socdeen muddadii 30 sano ugu dambeysay, ciidan xoog leh oo la tartami kareeto ama heshiisyada ay galaan hadhow diidi kareetana uusan jirin. Arrintan ayaa waxaa wata Farmaajo, Abi Axmed iyo Afaweerki, waxayna khatar ku tahay jiritaanka dalka Soomaaliyeed. Waxaa iyadana warbaahinta la hadlay shalay oo soo dhigay wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya, Cabdirashiid Sharmaarke, oo sheegay inuu jiro heshiis qarsoodi ah oo ay rabaan Etoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya xagga ciidanka inay iska kaashadaan oo saxiixaan, isla markaasina ciidanka ka imaanaya Eritrea uu ka howlgeli karo meel kasta Soomaaliya haddii looga baahdo, ciidanka Itoobiyana sidaasoo kaleeto ay ugu howlgeli karaan, taasi oo khatar ku jirta, ayuu yidhi, jiritaanka dalka Soomaaliyeed, god dheerna ku dhici doonta, taasoo iyadana u saamixi doonta, buu yidhi, in muxuu ahaa Farmaajo qorshihiisa dheer ah inuu dalka Soomaaliya xoog ku haysto oo u sahli doonto. Arrintan ayaa u baahan in laga hortago, ayuu yidhi.
Halkaa warkaa kala socotay waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelkanaga si aad ula socoto wararka, warbixinada, waraysiyada aan qabana wiil kasta. Tilmaan TV waa hilka shacabka Soomaaliyeed, waxaana ku hadalnaa ama u hadalna dadkan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Ku xidhnoow, gaarsii guruubyada asxaabiyada aad ka tirsan tahay. Mahadsanidin.